Cabaarka hore boobaa saa isii lambarka waa wacay.
Waatana min weyn gabadha hadday soo gashay, waatana falisay gabadhi, gurina kama maqna, ilmaheedana habeen kama dhixin.
Ee gabadha idhi, maxaa teleefoonkaaga daftay? Ma dhamaysan ani iyada.
Fiiri, fiiri, ani.
Hiboy, gabadha Nimca anaa la hadlay. Haddaa runta kuu sheeg, waxay igu tiri uuraa u leeyahay, isbuuc ka hor uu ila joogay tiri, ninkayga mana kala tegin.
Dhib mala haddii cunug soo kordhin, dhisma, maasha Allah.
Haa, uur labaaday leedahay, saasay igu tiri, anise igu tiri waay baayo.
Dhib mala ee markii lasoo noqday ani danaa qabsadaa gabadhi. Tuurifiinka iska kay saarataba ase hadduu kasoo tegay asaa kasoo rido walaale ha kaxeysata hadeerta ayagaa isnacay, ayagaa soo kala tege.
Waa run, adi shaqo kuma liida baayo, waa runta.
Ceeb waay waxyaalaha qaar businesskayga danahayga ku mashquulsanay, media magacayga inuu imaadana diyaar uma ahayn. Haddii shalay la aaday, haddii kale ayaday jirta, haddii ilma ayagaa iska kay xigo.
Sax, waa run.
Ogaadeen kala sheegaya ma aqaani ba ani.
Maxaa?
Jeerteen baa ii ah.
Ogaadeen ma ka baxda adi?
Maya, macnaha kuma soo dhex korin. Kumaana soo dhex dhaqmin, reabtigeen kusoo dhex.
Haa, majarteenkii oo Kismaayo ree Calaleya kusoo dhex kortay, waa gartay.
Haa, markaas siinaya deganin anaka. Calaa kulli xaal walaashay cool down dheh, ayada gooniha u raadsato, waxay isku raadsanaa isku raadsadaan asaga. Maxaa qaldan? Maxaa la buuqa markaa dhaheen? Wuxuu dheh media isoo dhigta anoona rabin, ninkeygu wii qabaa ilaa oo maxaa kaa qusay? Xataa haduu qof dumar waa yaaqay baraha ka qad.
Haa, hataa fiidiyooyo cusuban, suudadkiisi macal dharkiisi aa guriga yaalaayay tiraahde, waa idin tusaayaaye nagu dhahde.
Ani fiiri, ani haddaa kala tagna, haddaa isqabno, media ma soo gelinin.
Haa, waa run, laakiinse abaay gabadha ilma adeeraatiin, odagaada waxaa ku dhahda ay dhagayso, hadday gabadhaa Nimco kala tagaayaan, fiiri, haddii la kala tagaayo si sharaf leh in loo kala tagaa qurux badan.
Ee ayagay ku xiran.
Saddexdiina dad wada dhashay oo ilma adeeraa wadatiin oo makaahila isla wadatiin, soo maahan? Dad walaala ahaa wadatiin. Waxaa ku dhahdaa odagaada balooniga deji ku dheh, gabadhan dadkeeda shalay walaalkeeda ku siiyey, soo maahan? Soo kugu dar walaalkii u tag, walaalow gabadhii waan furay, waxay ii dhashayna hadday jaarisubood rabto iyo haddii ay rabto sug macanta kuu dhameeye. Fiirabo, gabadha shalay cidii kaa guursada u tagaysa, ay dhegayso, muu tagte?
Wax yar, wax yar abaayo. Gabadhan anigu markaan furayay, hooyadeedna way og tahay, walaaladeeda iyo faamilkeedana way og yihiin. Everybody wuu og yahay gabadhaasi haddaan qabana cidnana maaragtay shalay iguma cidna anaa raadsaday, qofna iguma qasbin. Markaan kala tagnayna qofna igama kaxayna, anaa dantayda oogaa maaragtay ooga maarmay. Marka gabadhaa ma qabo.
Haye Samsamey, maxaa leedahay adigana? Samsamey waa caatoobe. Samsam busy iga noqoto. Samsam, ha ii wad.
Marka walaalay
Fiiri, aan danaa noo yeelaan yaa akhi.
Okay walaalay fali.
Ah, maya, waa baaya, waa telefoonkan ka fogaa kow dheh.
Ciyaalkaada akhrisaaboowe, gabadha waxay ku leedahay danaan leenahay jaaway marka.
Waxaan leeyahay Ay dhegeyso.
Haye, Bye bye bye. Waxay tiri walaalo telefoonka
Horta miyaray may waa sax, miyaray maydkiina jiita.
ilmaha waxbaa akhrisanaynaa, sug weero.
Miyaray maydkiina jiita, dhegeysta haddaba walaal, dhegeyso ka fogow.
Weero ii sugtay, gabadhii baa isoo baxaysa, haddana ku celinaya, sug bal daraama.
Kaatay.
Leave your message for
Walaalayaal, shaashadan iga adkeeya, garaaca halka milyan ku tuura.
Habaryaray, waa Hadalnay soo maa?
Ciyaartu waa adag.
Ninkaa naag buu qancinayaa, maskaxdiina ha ka weynaato silkaanataani.
Haa, ninka gabadhuu qancinaya.
Naag laga fiiri abreeray, naagtan haddii laga
Oo habaryareeda hadday beenaa ii sheegtay, habaryar. Maxaa igu tiri? Ilmaha waa loo daadiyey, uu ii dhiibay naagtiisa. Habar, been maxay igu sheegtay?
Ilaahigi Maxamed sami ku dhaarte, hooyadiisa iga soo wacday, maxaa la dhahayay, Jigjiga waan hayaa laba qoraalka la iga.
Naagtu way ka carartay, maxaa ii dhahday? Ilmaha way isla joogeen, ilmaha cashir u dhigaynaaye dhaheene.
Habaryaray, dhagaysade, qoraalka ay hooyadii ii soo qortaa kuu soo diri, dhegayso warkayga.
Haye, waa ku dhegeysta habo.
Naagtan habaryaray lambarkiisa iga soo caysay, ma garan.
Oo gabadhan fiiri maami, su-aala ku weydiina habaryare, hal mar dhegeyso. Gabadhan gabadhi dahabka lagu qaban jira miya lacagta Kenya?
Habaryaray, gabadhaan anu ma raadsadeen, dhegayso, naag ah ilmo niman usoo dhiso kasoo tagtaana, laakiin lowlaa lambarkiisa layga soo wacay oo uu gabadhi been kusoo qanciya, aniga u cadaynay warkama garan.
Haye.
Habaryaray, ta labaad, naag laga guuray oo la furay, anu dharkayga caddaan soo dhigay, qolkaygaan kuugu qabanayaa qolkiisa.
Habarey markuu kuu imaanayo hadda saanu kuucayna, cunugani kama dhalin, waa fure.
Habaryar, ninka habaryaray.
Maalinkii DNA ilmaha la mariya waan kuu soo diri.
Maya, kaama ani ma diidani DNA. DNA anise yeela asagoo shushuminaya barka cunugiisa. Maxaa ka hadlaya?
Inaad raadiso oo soo qabatood warqadii DNA inta soo dhigta ani wareer iguma.
Ninkaan maba ku inkirooyaad mogson tahay. Waa guursaduu yiri gabadha niito, haddana qaladaan u guursaday, waana kala tagnuu yiri.
Habar yar.
Ha.
Gabadhaa si fiican kuula hadashay, asaga nin wax qancinayuu ahaa, mina fahmin.
Waana dhegaysanaysa sooma adigana?
Gabadhaa si wanaagsan kuula hadashay, laakiin ninkaan wax buu qancinayay.
Waa ka dareemay sida hawdiisu kicinaya. Ma dhegaysanayno adina?
Thank you so much.
Ah.
Anu laakiin wareer iguma hayso, jidka marka hore aan soo maray baa saxsanaa oo naag la qariya ma ahayn.
Sax.
Cunugana kama shaki qabo, cunug hooyadiis baa.
Aniga cunuga adiga dhashay maba ka shaki qababa, aniga isaga maba inkirooyoba taas, laakiinse iyadu wuxuu ku qancinoyaa DNA aan kasoo qaadaa, iyadaa lagu qancinoyaa.
Gabar yar qoraalkii ay ii soo qortay ayaga yarba oo cayaaraya iga dhiligaree yaa waxaan ka dareemay inuu naagtan kusoo qanciyo cunugaana shaki ka qabaa.
Ah.
Hadalkayga furiyaa dhegeyso. Ani lowlaa cunugayga shaki la gelay.
Noo u sheeg ilmaha dambeeto uurkay hadda gabadhu noo sheegtay ayuu ninku inkiray. Maxaa dhacay?
Uurkee uu inkira dambe hadda aa leedahay, hadda uur ma lahan uu igu yiri.
Kuu soo dhiga habar yar, markaan dhalo anaa kuu soo sheer garaynaya ani beeriguma.
Midaada kaleto mid kalaa jirta, idhagayso ninka.
Ah, cabaayadda meeqa kaasiina haq waay, dhegaysa kaalehe aan ku sheegay.
Usbur muxuu sheegay? Usbur laftirkiisaaba rimanbe kaadi aan ka qaadno. Asaga laftirkiisa yaa ku uureeyey baa u dhegan, yaa uureeyey asaga caloolkiisa ah akhas isagoo Maraykan joogay. Acuud billaahi min ashaytaan. Laftirkiisa yaa rimiyey dee? Waa su-aale noo sheegtay adaa ninka wacyi yaa uureeyey? Falisey, falisey, noo weydii dee ninka adaa wacwacayay, laftirkiisa uur buu leeyahay, yaa rimiyey de? Ha noo sheego de, warqadii DNA daa noo keeno. Madooli baa ka buuxa, maxaar baa ka buuxa, asagoo saa uurka waxaa hartay midii Afrika, asagoo saa xaarkaa uga buuxa, waa xaar buu Afrika tagayaa, tu kaloo ballaqan buu helaya, caanageel buu mar dhow raadsanaya, Kenya aadahaya. Ka sheekeeya, wallaahi hadda waa malaa'ig maba xaarahaya hadduu rabo. Ka sheekeeya, isagoo calooshaas waxaa uga buuxa waa haan xaar, halkaasuu tagaya. Marka idin leeyahay tiim xaar xaar, halkaasuu tagaya, Kenyuu aadaya ama Etoobiya, caano geel buu isku soo shubahayaa, xaar buu doontay, tu kaloo xaarxaar u aadahaya, tu kale masquul kalaa meesha u joogta. Laftirkaagaaba uur le walaal, doqonow dhiman dhimayo. Uf, gabadha weyna qalbiga ka jibsatana, qalbiga ka jibsa, annagoo dhanna qalbiga naga jibsa. Ninna matiid, naagna matiid, run baa kuu sheegayaay. Sariirtana kuma nin caloola sariirba kuma fiicnaba. Naada runta kuu sheegayni khas labada keliyood baaba xaar kaaga buuxaa, labada keliyood buuba galay. Maxaa khaldan? War labada gabdhoodba wallaahi bilaa ragnimo xumay kugula joogeen. Ilaahay baa kaa tanna, ilaahay baa kaa kici, tan kaleetana way soo socotaa, wadaday kusoo jirta. Woman power bay ku leeyihiin. No nin halkaa ha soo yimaado. Waxa ku ureeya noo soo sheeg.
Woman power is not easy. Woman power, wow, soo wada baxa. Woman power.
Hoogay.
Gabadha kale ha u hiiliso.
Wallahi bila woman power ninka yaa ureeyey?
Yaa uray may leeyihiin?
Usba uur buu leeyahay. Ah.
Taas kuma dambaabi karin, naga dhaafa dhayaaq, hana dambaajinay.
Oo maxaa loo dhaafayaa? Woman power weeyaan way hadlayaan.
Ninka waa nin Ogaadeen oo abtigay kuma fogaan kare, naga dhaafa.
Waa saas, waa saas, asagaa iskeenay abaaye.
Saa iska laakiin kuma fogaan karo. Labada gabdhood waa gabdhaha baryaalka eh, ninkana waa nin Laakiinse waxaa waay waa ka celinaynaa.
Habaryaraha. Nahi, nahi.
Waa qashin, waa kasabay macna.
Agodoo baaye. Hadda tii xaarxaarka hartay waxa caloosha ugu buuxa waa xaare. Hadda Afrika u socdaaye, tii xaarxaarka hartay waxa caloosha uu ku raran yahay waa xaar.
Horta Waa weydiin len war waa ilo.
Kenya tagaya ama Ethiopia tagaya? Ma hadduu qaylinayo, haddii kale talo kale xaar buu aadahayaa.
May muu barjayaa?
Ma anagaa wara wayna xaar buu aadahayaa. Xaarka hadduu aadana hadda mid kulu helahayaa.
Marka dee dadka fahansiiya Afrika waa inuu nimanka Afrika aadan naagaha kusoo guursado xatii maxaar xaara.
Waa xaarka Waxa ka buuxa oo dhan waa tiim xaar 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 baa ka buuxa calooshaanaad arkaysaan hadda ku kala soo soo saar, Sawir.
Gurigu dhex fadhiyaa wuxuu yiri ilmihii baa quraan baran. Abaa cabaayada ma Qurux badan aan kuu
Sawirkii soo saar. Sawirkii soo saar, sawirkii soo saar.
Mataqaanaa? Haye, waa dhammaynaa arrintaan oo malaynaa, waa ka degaynaa arrintan, barnaamijkaygiyaa ku noqonaa marka.
Kay mami.
Falanqaa loo diraya arrintan, waa falanqo si toos ah.
Ninkaana jawaab laga sugayaa, ma fahanteen, guys?
Usbuurba, usbuurba.